Masaajidka Saxaaba, culummada iyo idaarada iyo maamulka waxay soo dhejiyeen warqado albaabada bannaanka ah. Waxaan ugu talagalnay madaaris Qur'aan dhismaheed in lacagtaas akoonkaas ku dhacdo oo masaajidku leeyahay in lagu bixiyo keli ah dhismaha dugsiyo Qur'aan oo dayacaad ay ka taagan tahay. Mana aha dugsiyo Qur'aan oo dariiq ku yaalla ma ahan oo hadhow talfujinaya maaha. Ma aha dugsiyo Qur'aan oo jiingada ma aha. Dugsiyo Qur'aan oo dhagax ah oo dhul ayagu ay leeyihiin oo waqfa ku yaalla in wixii ku soo dhaca lagu bixiyo. Uu ka mid yahay dugsigii Macallin Tahliil oo dhintay, jamaacada ka mid ah xabaddu ay ku dhacday, madarasadiisii uu dhisahayo oo qabyada ahayd ay ka mid tahay. Ayaan ugu talagalnay 10-ka habeenbaba inay warqadahaasi dhegnaadaan. Habeen kastana wixii aan awoodno aan la baxno, maalinkii aan la baxno, habeen kasta. Marka haddaa wax un la baxdid, waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Habeen naftaada u bixi, habeen waxaa u bixisaa hooyadaa iyo aabbaha, awowgaa, qaraabadaadii, waa sadaqa jaariya. Waxaan masaajid dugsiyada u doorannay, dadka dhan masaajidda way jecel yihiin inay dhisaan. Meel kastoo aamartay waxaa arkaysaa masjid yaroo la dhisay oo waxa weeyaan wax ku tukadaba aan la arag, iska dayacan ba arkaysa. Masaajiddu aad bay u fara badan yihiin, laakiin dadka waxaa ka maqan madaarista Qur'aanka Kariimka ah oo waqafka ah. Dadka way aad iyo aad bay ugu yar tahay wax dareemaya. Madarasada subaxdii qur'aana lagu dhigaa, galabkii qur'aan baa lagu dhigaa, habeenkii waxaa laga yaabaa in lagu dhigo. Intaasba waqafkeedu waa shidan yahay oo waa shaqaynaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa masaajidka subxiga haddii lagu tukado waa la xirayaa, ilaa duhurkii ka hor la furi mahayo. Tan laakiin subxii o dhan way camiran tahay. Waxa weeyaan intaas arday qur'aan ku baranaya iyo meesha uu fadhiya intaasoo ardaha iskugu imaanaysa waa sadaqa jaariya. Nebiguna waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto camalkiisii waa go'aa, saddex marka laga reebo. Waxaa ka mid ah ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariye ah oo soconaysa. Marka Ramadaankan taasaan ugu talagalnay insha Allahu. Ramadaanada kale haddaan noolaanno, dadku say uga faa'iidaystaan wax nuxur leh oo rasmi ah oo jaariye ah in looga faa'iideeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.